Waxaan arkaynaa gabdho Soomaaliyeed oo dagaal hurinaya, gabdho Soomaaliyeed oo la leeyahay lacag loo qaybinayo, gabdho Soomaaliyeed oo dalka inay dumiyaan looga faa'iidaysanayo. Waxaan leenahay gabdhahaas, haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed ee maanta 500 oo haweena ee meeshaan fadhida, waxay ka dhiidhinayaan waxa baryahan dambe la samaynayo oo runtii looga fogaanayo alla cabsiga. Waxaad arkaysaa gabar ama odageedii uu dhalada ka fiirsanayo, nin raba inuu waddankaani uu maaragtay madaxweyne ka noqdo, xagga diintana aan leeyahay waa u dhow yahay inuu xabadkiisa ku hurdisiinayo. Diinta Islaamka waxay ka qabta waa garanaysaa in gabar ajnabi ka ah inaad xabadkaada ku hurdisiiso. Diintu Islaamka waxay ka qabtaa aad iyo aad u xun. Oo maanta ma aha dadka maanta xabadka gabdhaha raggoodii inta ka soo kaxaystay, ayagoo raba inay dowladnimo ku gaaraan, xabadkooda ku hurdisiinaya, kuwana ay ilinta ka tiraayaan oo waddankani waad garanaysaa oo maanta jaahilnimo kuuma aysan geynin, waxaa kuu geysay walle siyaasaddu dadku way dardartaa, aqoonta iyo cilmigana way dhaafsiisaa. Because markaan arkay laba qofood oo ajnabi kale ah ee xabadka isku hurdisiinaya, waa wax aad looga xumaado. Gabdhaha sharafta leh oo meeshaan hoolkan joogo waa gabdhihii waddankaani dhaxalgalka u ahaa. Waddankaani waa lagu soo duulay. Mar haddii haweenkii laga dhex kalluumaysanaya, haddii mar la rabo in haweenkii siyaasad lagu gaaro, waddankaani waa lagu soo duulay. Waddankaani annagaa deggan, local baan nahay, baasaboor ma lihin. Ma baasabooraa leedihiin?